Sahanka qalinjibiyaasha dalka ee 2018, sida ay shaacisay Iftiin Foundation, oo ah hay-ad waxbarashada ka shaqeysa oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, 54 jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha Soomaaliya waxaa ka qalinjibiyey sanadkii 2018 arday dhan 14,971. Saddexda kuliyadood ee ardayda ugu badani ka qalinjibisay ayaa kala ah: 1, maamulka hay-adaha dowladda oo ay ka qalinjibisay arday dhan 2,149 arday oo wadarta guud ee ardayda ka ah 14.35%. 2, maamulka ganacsiga oo ilaamaheeda kala duwan ka qalinjibisay arday gaaraysa 1,859 arday oo wadarta guud ka ah 12.42%. 3, halka kuliyadda caafimaadka dadweynaha ay ka soo baxday arday dhan 1,856 qof oo wadarta guud ka ah 12.40%. Saddexda kuliyadood ee ay ka soo baxday ardayda ugu tirada yar ayaa kala ah: 1, cilmiga dhulka oo ay ka soo baxeen lix arday oo keliya, kuwaas oo wadarta guud ka ah 0.04%. 2, cilmiga saxaafadda waxaa ka qalinjibisay sanadkii 2018 12 arday oo wadarta guud ka ah 0.08%. 3, kuliyadda cilmiga daaweynta ilkaha waxaa iyana ka aflaxay 14 arday oo wadarta guud ka ah 0.09%. Guud ahaan tirada ardayda ka soo qalinjibisay 54-ta jaamacadood ee lagu xusay saxanka qalinjibiyaasha Iftiin Foundation sanadkii 2018-kii oo 14,971 arday ayaa 5,212 oo ka mid ah waxay ahaayeen dhadig, 35% ayayna ka noqdeen wadarta guud ee ardayda, halka tirada labku ahaayeen 9,759 oo wadarta guud ka ah 65%. Gabdhaha ugu badan waxay ka soo qalinjibiyeen saddex kuliyadood oo kale ah: 1, kalkaalisanimo iyo umulisada oo ay ka soo qalinjibiyeen 1,197 gabdhood. 2, caafimaadka dadweynaha oo ay ka soo baxeen 968 gabdhood. 3, maamulka ganacsiga 476 gabdhood. Wiilasha ugu badan iyana waxay ka soo qalinjibiyeen saddex kulyadood oo kale ah: 1, maamulka hay-adaha dowladda oo ay ka soo baxeen 1,688 arday. 2, maamulka ganacsiga oo ay ka soo baxeen 1,383 wiil. 3, cilmiga kombyuutarka oo ay ka soo baxeen 1,356 wiil.